Hanisnagado fayla hamiignimo talaada ee taardiniya keedan 19-ka bali 11 2024 landooradiisan dhegtan oo faahfaahsanaa ka dhawaada. Sanatarada minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geeki oo ansixi sharciyaadka baaritaanada beero iyo sharciga markaasiti korseedowka kiimikooyinka beero Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali Askaawi iyo warkan la diyaare.
Meelin ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waliba geeg kudhiyey kulankii 20aad kolfadhigii shanaad. Kulankan waliba shir gudoomiyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waliba linkudaday saddex hinji sharciyeed oo shale hay'adda sharciyeeyowka baaritaanka beero iyo weliba kiimikooyinka beero, iyadoona markaasi lamadaas hindi sharciyeed xildhibaanadii on gacan teegeen waana la ansixiyey.
Ha la tiriyo dhiga. Yaa diidan? Ma jirto. Yaa ka aamusay? Ma jiro. Hala keeno. Sidaas ajandaheennii sidaasuu ansax ku yahay, hawsheenniina waaynu wadanaynaa.
Wasiirka wasaaradda beero wasiir Maare ayaa weliba xildhibaanada wasiirka wasaaradda beero wasiir Maare ayaa weliba senatarada usun kuma hadnagay meelmarintii iyo meelmariyeen amaba iyo ansixiyeen hindis sharciyeedkan.
Waxyaalaha daruuriyaadka u ah badbaadada sumaha iyo bacriminaha loo isticmaalo beeraha si loogu kobciyo wax soo saarka, si lamidana sidii shalayto Dufle ka hadlayna loo dhimo haddii ay khasaare ku samayn karaan nafta bini aadamka. Saddexdaa sharciya hay-addaas maanta waxaa noo ansixiseen hal sharci iyo hay-addii oo runtii muhiim u ah saddexdaa sharci ku shaqaynaysay. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kale senatarada waliba siwiin iyo unkudoodana hindis sharciyeedka shaqada Soomaaliyeed, iyadoona markaasi aragtiyo ku dhiibideen salmada senatarada waliba iyo codsideena hindis sharciyeedkan inii markaasay la maraya akhrin lamaad, isoona markaasi oo ka sheegan hindis sharciyeedkan ini usaye kan markaasay eedan adag, iyadoona codsadeen ini mar lamaad lahakanaga.
Hal maalin fasax ay ku jirto toddobaadka, oo farqadiisa labaad baa waxay leedahay shaqaale kastaa wuxuu xaq u leeyahay hal maalin oo nasasho toddobaadkiia, taasoo sida caadigaa noqonaysa Jimcaha. Waxaan guddiga usoo jeedin lahaa inay ku daraan maalin kale oo qofka shaqaalaha ay uu xuquuq 2 maalmood oo nasasho toddobaadkiia uu helo.
Waxaa ku qoran qodobka 36aad daryeelka shaqaalaha. Daryeelka shaqaalaha waa in qofka ragga ama dumarku ay helaan qol ay dharka iskaga bedelaan ku qoran. Kuma qorna, waana aragteen xafiisyada shaqada dhammaantood ma haystaan gabdhuhu meelay ku tukadaan xitaa ma haystaan. In lagu qoro qol dhar bedelasho maahine, wax walbay u baahan yihiin inay helaan, oo gabdhuhuna ay helaan dharka kaliya inay bedeshaan uma baahna, u baahan yihiin xitaa meelay ku tukadaan ku nasan karaan u baahan yihiin, mana laha. Meel kastoo tagtid xafiisyada waxaa ku yaala masaajid raggu ku tukadaan. Baarlamaanka ma laha gabdhaha meelay ku tukadaan. Marka in lagu daro oo la yiraahdo meelay dharka iska bedelaan xilliga nasashada iyo meeshay ku tukan lahaayeen, ilaa waa daryaalkoodii guud.
Akhrinta saddexaad intaan loo gudbin, in akhrinta labaad maalin kale lagu daro oo ay senataradu ay soo akhriyaan sharciga si akhrinta saddexaad markaa kadib loogu gudbo. Waa midda aan codsanay, marka taasaan kaa codsanaynaa in nala ka aqbalo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weliba suriya guud ahaan kulankii.
Su-aalihii la soo jeediyey noodka waad qaadateen, waad ku soo daraysaan. Akhrin labaad baa markaa la isugu imanayaa oo markaasi lagaga doodayaa intaas. Aada iyo aad baad mahadsantihiin mudane wasiir, waad fasaxantihiin adig iyo xubnaha kula socdaaba. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Muqdisho.
Baarlamaankii saddexaad ee Jubbaland oo geek lahasaari Ibraahim Cabdulaahi yani faahfaahiya qodobkan.
Guddiga madax bannaan xuduudo iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ay shaaciyeen liiska xubno cusub ee golo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland taasayto ee golo wakiiladii saddexaad ee maamulka Saytus Weldada. Xildhibaanadan oo liiska ka kooban 75 mudan iyana markaa sayti iyo sarin guddiga madax bannaan ee xuduudooyinka iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland.
Tan iyo wayba ka dhigantahay intii jadwalka markaas horey waxaa saareen guddiga xuduudo iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kasii dhaqangeliyahaan geeko ee 19-ka ayaan qorshaysanayd inta la shaacay waana la dhaari xildhibaanada taramka saddexaad ayuu ka matali doonaa ama golo wakiiladii saddexaad ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Wasweeldadow. Xildhibaanadan ka kooban 75 mudan iyana markaas iyo qayb ka nagadayan durkan cusub ee si uu hogaamiya maamulka Jubbaland. Xildhibaanadii waybayna iska jaraan xildhibaano horey markaas ee marar ka lahan qabsadeen kursigan waana ka matalaan beelo markaas iskale kursiyaalkan, ha yeeshee qaarna wayba waxaana ku cusub saaxadda markaas uusa maamulka xuli. Guddiga madax bannaan iyo xuduuda doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wayba sheegeen intii sii dhaqangeli doonaan jadwalka sada markaasi tilanka talagalay ilaa haddana uusan socod. Maalinta bariyey iyana wayba la sameyn doonay arji qabashada murashaxiinta golo wakiilada ee aan tartamayaan gudoomiyaha golo wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona maalinta xigta ama 21-ta la doorado doono gudoomiyaha golo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland aqoonsada doona. Arrintan iyo wayba koyasay xilli dhowaan uusa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si weyn uusan dhaliilay ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland, waana ka sheegay intiisa waana fursadna uusan haysan intii markale uusan tartama hogaanka maamulka, waana waqtigii sharciyada haytinin uusan ka dhamaaday. Walkasta uusan markaas broseska doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo hata wadaan uusan sheegay intii uu aqoonsado doonaa. Khilaafkan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland may og meeluusa kasii dhammaada doona, ha yeeshee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland uu lahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hogaamiyow iyo wayba ku go'an intii uu hirgeliyeen doorashada dadban ee taasaytoo maamulka qorsheeyahay. Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Maamulka warteelka Arlaadi oo isugu sheekayay dhacdooyin cajiib oo warteelka Arlaadi intii la asaasiyey dhiyaanga. Senatar hore safiirka Soomaaliya fadhiya dalka Tanzania waana ee maamulaha guud ee warteelka Arlaadi Elias Ali Xasan iyo isku doowa iyo cashi sharaf yeelin sameeyey howlwadeenada warteelka Arlaadi uuse sheegay in dhacdooyin cajiib oo ku dhiyan warteelka Arlaadi usuna goobrogan hayay intii warteelka usu jaray.
Mararka qaar markii ana xasuusada aan eed in farxad geliyow lama shay lama dhacda oo ana markaa dheegi ama ana qaarsha goobroog nahay. Waagii markuun Arlaadi la furay hamiinko ana oo markii tijaabada marka Arlaadi tijaabada ka jartay hayti hamiinko islaantoo way qadka telefoonka ka galay Awdheegla hoob anan qaldanayna qadka telefoonka ka galay markii tijaabada ka jarna marka isbuuc koowada hayti raadiyaha marka raadiyaha yaa Awdheegla ka dhugunsadaasi qadka ha galay way artay iyo ooyasa way artay uu ka ho ana dhimada hataa wallaahi yani codkaasayta ini landuubna eed an ka shalay way artay ho ana dhimada hataa yani geeriday xalaalo waa artay. Markaasa way raacsadee way artay in ana marka inku horeyti ana idaacad afki kay afki ayo ana ku dhugunsado yani iyada intaabati macnaha wayna ka jarnay tijaabadii oo wiiga koowaad iya ka jarnay. May kale marka lamid ee hamiin hore sakataragal an hayna amish kule hadaba roogdan maleeya iya markii oo walka dhiyeen meelan oo number 4 amiisha koyti marka tiimkan ku horeeyay oo meelo gurmad seeday rooray yani oo Arlaadi iya kamid hayti. Marka muuqaalku iyo duubasi hadda gruupka Arlaadi ka dhajara iya marka walaa meelaha ka duriya dhugunsaday marka iyo wal duubasa iyo lamaylayaa hanima haddanin koyten oo ku dhangasiin sugaani macnaha lan qofa eedan qaylayaay oo ku dhangasiin sugaani wallaahi haddanin koyten. Marka may dareemay yani Arlaadi dadka wala iso iyo ka xisaabtamaayeen yani in oo may la raay USA sugitaankaas Arlaadi kama qunta ini iyo dareensanaayeen baahdi iyo qabeen. Markaas may dareemeen dabcan ini weel banaawayti oo ini una buyni ini dadkaasayti wal iyo tabaayeen oo kama qonaay lansuubi lan oo afmayka hadalow walle amaani walle ay balan beesi weydiiyo male war qabtaan Arlaadiya seeda wali fadaa sheegay waan hore an dareere mise beentayo lan walla weydiiyo oo Ilaahay abuuri male. Dabcan sida idaacado shaqeeyaan maybe event qof qaba iyo lakayaaba mayl araayo USA qabiil is dooradaw iyo wal noocaas eh dhii korta tiimka marketingka inay oo mayl araayo is wal weydiiyaan, laakiin qof oo qadiyadka hadalow Arlaadi waxyaalaha oo shuruudo kiirin ma ah. Marka mayl araayo USA cadaaniya shalay yahay misgeega yaa walaago islahanta maanay sheekadoo dalaad in sheegay idaacado Muqdisho kamid ah iyo ma in sheegay shirarka markii la seeda iyo usuga erey waa ina idaacadda keliya oo 10 milyan ku dhawaad afjo ka hadalaasa idaacadda shaleediyo ana macnaa dagaalkaasa hanuun gale hanuun fikran u ereen orni adiga maalin walba afmaay afmaay la sheegaysaa annagaa sameynayna yaa ereen erno. Marka idaacadda way bilowday hinta mundagayga afmaay ini iyo hadhiyada. Marka ha in weeri nin nimankaana waxaa sameeyee. Waxaan dhahay hal bil bis xisaabiyaan dhahay, waa arki doontaa meesha ku dambeeye. Waxaan dhahay TV-ga qaranka ayaa 10 jeer intuu bilaabay aa joojiyey. Idaacado kaloo fara badan aan u sheegay, marka 1 iyo 2 iyo 3 ayaa bilaabay, waa joojiyeen. Kuwa inta la furay ayaa dhowr bilood furnaayay ayaa shaqayn waayey. Marka waxaan dhahay wax oo yacni ficil iyo maxaa la yidhaahdaa loo sameeyey meel maba gaarayaan. Annaga tan qadiyada u sameynay sababta ay 3 sano iyo bar 4 sano hadda ay u furan tahay oo inay kor u socoto may hoos u aadayna qadiyadda ah u furnay waaye. Marka waxaan dhahay iska sug ninka. Marka shalay aan isla hadlaynay, waa sheekaysananay. Nin wuxuu dhahay warkii ay sheegaysay idaacaddii barnaamijkii waa joojisay uu dhahay. Marka maxaan dhahay ma kuu sheegin waan dhahay ani ilaa waa soo joogay waxaan waa aqaanaa ma ogtahay.
Odayaalka dhaqanka ee maamulka Jubbaland ogeeka saaray liiska xildhibaanadii Deerow 75 oo ku wariyeen guddiga doorashada. Guddiga doorashadan iyo markaasi saaran xildhibaanada. Odayaalka dhaqanka ee beelodiga Jubbaland iyo geekas rasmi iyo feelalka liiska xubno cusub ee golo wakiilada saddexaad ee Jubbaland iyo oon ku wareejiyeen guddiga madax bannaan ee xuduudo iyo doorashooyinka Jubbaland uusa magadhowye ulahaya Axmed Islaam Axmed Madoobe. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee xuduudo iyo doorashooyinka Jubbaland, Doctor Mursal Siyaad Maxamed, oo uusa markaasaytii weheliyaayeen xubno guddiga doorashooyinka yuuse mid mid an qaabili odayaalka dhaqanka. Intii kulanka socdayna odayaalkuus markaas kula wareegay hubinta ka matalaasa beel kasta oo degaasa Jubbaland, taasayti oo beel kastii hela doonta matalaada saxda ee kala golo wakiilada cusub ee Jubbaland. Odayaalka dhaqanka ee geedka markaasayti oo gudbiyay liiska xubno cusub yoona sheegay inayo sabuutan gududenga doorkii muhiimka hay iyo kala hayaan dhismo golo wakiilada cusub ee Jubbaland oo hay'adda sharci dejinta ee asaaska dowladnimada Jubbaland. Waliyoona sheegeen inay ku goonta inay ku shaqeeyaan midnimada, wadajirka iyo horumaryowka deegaanada Jubbaland, iyoona markaasayti markasta mudnaato sii doonaan maslaxadda guud ee bulshada deegaanada sayti ka nool. Cusmaan Cabdullahi Ismaanoska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka oonu fiirinamaynka doorona Maraykanka oo uusa digniintii ka dambeysay indiri Turkiga oo markaasaytii liinku shakisay inay gabaad sii doonto kooxda Xamaas. Maraykanka iyo Isniintii digniin indiri dalalka caalamka iyo martigeliyaan xubno Xamaas, iyadoo si gaara uusa anhusi Turkiga kureed markii warbixino tilmaameen inay laku yaabin hogaanka kooxda Falastiiniyiinta iyo markaasayti anguuraan meelasayti. Qatar oo khulufale Maraykanka iyo islamarkaas dhexdhexaadiyo muhiima ku haytay colaada Gaza iyo toddobaadkii sana ee laha dhaafiye markaasayta caasimada Doha ka martigeliyaasi xubnaha hogaanka Xamaas. Madaxii hore Xamaas Ismaaciil Haniye uusa ku noolay Qatar inti lindilna 31-tii Julaay uu soona booqasho karooga Tehraan. Wararkaas oo suweyn markaasaytii liinkatiri Israa'iil. Qatar iyo dhowaan hakeeda dhexdhexaadnimada Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo dadaalo laka doono inay la fadow inay heshiis habroojiga la dhex dhigay Gaza iyo tabar markaasiti iyo ku gaabidii Qatar oo iyo weeliyaan Maraykanka iyo Masar iyo fududeeyay wadaxaajoodyada diblomaasiyadeetan ee markii dagaalka Gaza uu soo bilowday weerarkii Xamaas ee ka qaadi ee Israa'iil 7-dii Oktoobar ee 2028. Guutaan warkiyaaminida warteel Karlaadi meela ka gabagabay warkaan Osmaan Cabdullahi Oskaasiin saari wanasiina dareer si ay fardowsan insana xiyaasi warkaan warlamada intiin duma kulmaan oo isku duumaysin watawaane nabadgelyo.